Walaalkay oo dhaawac ah ayaa i hor yaallo, ayay tiri. Wax aan sameeyana waa aan garan lahay, isbitaalkiina waa aan joognaa. Hal mar ayaan waxa aan soo xasuustay hadda ka hor qof talo iyo waano uu isiiyey ayaa hal mar maskaxdayda ku soo dhacday, taasoo noqotay midii walaalkay Ilaahay ka soko badbaadisay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qaaliga janalkeega ku xiran. Isku soo noqodkoola wanaagsan iyo qiso kale iyo muuqaal kale iyo aragti kaloo cusub. Dhammaantiin soo dhawaada ayaani leeyahay. Like-ta aad iyo aad muhiim u tahay asxaabteeda. Like iyo saar haddaa igu cusub tahay, soo dhawaaw, subscribe dheh. Haddaa hore ila joogtayna, like-tii share-ta waa dhinacaada. 23,000 oo subscribe waxyar ayaa nooga dhiman, insha Allah ka mid noqo asxaabtay gaarsiinaysa. Aada wad mahadsantihiin. Gabadhan qisadeeda waxa ay ku bilowday, waxa ay dhahday: anigu waxaan ahaa, ayay tiri, qof aad iyo aad u safar badan oo shaqadayda iyo waxbarashadeyda ayaa, waxay tiri, safarka ku xiran, ayay dhahday. Qisadaana waxay dhacday, ayay tiri, sanadkii hore lasoo dhaafay bartamihiisa ayay qisadan dhacday. Waa qiso dhow, ma garateen? Waxay dhahday markaa mar walba, waxay tiri, qof waxaan ahay safar badan. Safarkaana, waxay tiri, kastoo waxaa moodaayay, tiri, inuu adkaaday. Safar walba markaa safraaya, ayay dhahday, laba rakaco oo salaad istiqaaro ah ayaa tukadaa. Laakiin waxay dhahday safarkan, ayay tiri, aad iyo aad ayuu, waxay dhahday, iigu adkaaday oo caqabaad aad iyo aad u fara badan ayaa i hor yimid. Beri, waxay tiri, waa maalinta aan safraayay. Welina, waxay dhahday, caqabadii waa i hor yaalaano, safarkeyga buuq ayaa soo dhexgala, ayay tiri. Waxaana ii qorshaysnaa inaa beritoola aan safro. Caawa, ayay tiri, ayaan waxaan soo jeeda, ayay tiri, waa aan soo jeeda, ayay tiri. Waxaan go'aansaday inaan soo jeedo, waayo, waxay dhahday, inaan safrana waa rabaa, safarkii layma fasixin, buuq iyo barbalona waa uu igu furan yahay. Waa dareemi kartaan amba waa fahmi kartaa qof rabo oo qorshaysta inuu safro oo haddana safarkiisii layiri ma safraysid. Marka waxay tiri aniga hurdo ma rabiyay dhahday, waa aan iska soo jeeday. Waxaan go'aansaday, ayay tiri, qolkeyga ayaan ku jiray inaa, waxay dhahda, bal yacni stresskan, stressna ma ahana, macnaha kastoo yacni ishegay maadaama aan safri waayey, waxaa buuq yaraa igu furan. Marka waxay dhahday kitaabka Qur'aanka ah ayaa soo qaatay. Xili saq dhaxa ah ayaa la marayaa, ayay tiri, 12-kii habeennimo waa la dhaafay, ma garateen? Kitaabka Qur'aanka ayaa soo qaatay, guriga dhan waa laga seexday, ayay dhahday. Anigoo, waxay tiri, marka Qur'aanka iska akhrisanaayo ayaa hal mar waxaa maqlay, tiri, jug aa maqlay, dhahday. Guriga dhan waa la jiijiifaa, ani lay soo jeedo, qolkeyga anigana ku jiraa, qof kasta qolkiisu ku jiraa. Hal mar le waxaa maqlayaa, tiri, jug xoog ah aa maqlay, dhahday. Bal waxay dhahday qolka haddaa iskaga sii jiri lahaa, waxay tiri, fuduul aa isoo qaaday, dhahday. Bal waxa dhacay soo fiiri, waa saq dhaxa guriga, waxay tiri, waa la kala jiifaa, mugdi, nalalka dhan waa la damiyey, maxaa isoo bixinaya? Waa soo carar, ayay dhahday. Markaa soo carar, ayay tiri, gurigeena waxaa waaye, tiri, guri filla ah oona, waxay dhahday, dhexdan wuxuu ku leeyahay, tiri, janjaro, waa kor iyo hoos. Marka waxay tiri waa soo carar, waa soo degay, mise walaalkay ayaa waxa uu ka soo dhacay, tiri, janjarta ayuu ka soo dhacay. Aniga waxaa u malaynayay, tiri, gurigeena wuxuu leeyahay, tiri, yacni muraayad weyn oo kor ku leeyahay, dhalo weyn oo kor ku leeyahay, dhahday. Waxaa u malaynaya, tiri, guriga korkiisa dhalada inay dhalada waxaas dhahay, tiri, waxa saan usoo jabi karo amba yacni jugtaan aa maqli kartid iyo shanqartaan wax kale ma noqon karto, waxay noqon kartaa dhaladii lay soo jabto oo soo daadatay, aas dhahay, dhahday. Marka guryaha si kaloo nooc naga duwan anaga Soomaali haddaan nahay u dhistaan dabcan. Waxay tiri marka waxay dhahday waaba walaalkeeyo janjarta intuu ka soo dhacay, dhahday, dhulka yaalo. Walaalkeyna, waxay tiri, waa uu iga yaryahay. Aniga, waxay tiri, adduunkii ah, waxay tiri, ila soo yaraaday. Waxay dhahday lugihii ayaa qaadi kari waayey. Waxay dhahday tii iigu adkeed nolosheeda ayay noqotay, tiri.
Ma waxaa u tegi doontaa asigoo dhintay? Ma waxaa u tegi doontaa asigoo nool? Intii aan, waxay tiri, janjarta kasii degayay tiri, waxay noqotay tiri tii iigu adkeyd nolosheeda soo martay dhahday. Yacni socodkaas aa soconaa, tallaabadaas aa qaadaay, tallaabada iigu adkeyd oo nolosheeda aa qaaday noqotay dhahday. Waxaa kasii fikirayaayay tiri qofka janjarta kasoo dhacay, janjartan intaan la egteeda kasoo dhacay, waxaa kula haddana ee meesha mutuleel uu yahay, sidee xaaladiisa ugu tegi doontaa haddaad dul tegay tiri. Walaalkey waxay tiri dhaqaaq iyo nuuxsi midna ma lahani dhahday. Keliyaata waa uu neefsanayaa tiri, wadnihiisna waa uu shaqaynayaa. Isla markii waxay tiri waan jiiday dhahday, dhinaca u jiiday dhahday. Waxaan u sameeyey tiri gargaarka degdeg ayaan u sameeyey dhahday. Waxaan maadaama qofka uu gargaar degdeg uu sameyn karo, waxay u eg tahay inay gabadhan tahay kalkaaliye caafimaad ama nurse. Gargaarka degdega u sameeyey dhahday. Waan aan cararayay tiri qolkeyga. Waxay tiri waa la wada jiifaayay tiri, ma garatan. Isla markiina waxay tiri faamilka iyo waxay tiri dabaqa labaadaa la hurdaayay dhahday. Isla markii waxay tiri waxaan jeclaystay inaana ka naxinin oo laakiin qolkeygaa ku cararay, moobeelkeygaa soo qaaday. Horaa waxaa ka wacay tiri ambalaaskii amba iscaafkii amba gaarigii gargaarka degdega caafimaadka ahaa ayaan wacay. Intii waxay tiri markaa gargaarka caafimaadka uu soo maqnaa oo imaanayay dhahday, haddana walaalkii waa ku soo noqday, haddana waa fiiriyey. Jaa waxaa arkay tiri qof wax ka yaqaano waa caafimaadka. Jaa waxaa arkay tiri in uu walaalkay koomo oo galay aan arkay dhahday. Waa aan cararay tiri, haddana koraa ku cararay, waa ku gargaraacay tiri. Marka albaabadii aa ku gargaraacay. Qof jiifo aad khatar uu geli karaa. Qofka markuu hurdo ay wax dhacaan oo laga naxiyo waa khatar. Qofka markuu hurdana tartiib aa loo kiciyaa hadday lacala wax dhacaan. Waxaa khatar ah in uu qofka asina uu khatar galo, ama intuu naxo oo dhiig kor kusoo boodo, ama waxaa kula sheegay yacni maskaxdiisa maxaa kula sheegay uu dhiig ku furmo. Macnaha qofka markuu hurdada kasoo kaco ama qofka jiifo lagama naxiyo. Aad iyo aad iskaga ilaaliya taas. Tartiib qofka u kici, tartiib wax ugu sheeg, tartiib wax u fahansii. Hadduu qolka mugdiya intaad tartiib u kici, sidoo kale nalka u shid. Maxaa la sheega, tartiib waxaa rabaa inaa kuu sheego, istaji, wax walba okay waaye dhe. Markuu sariirtiisa kasoo kaco oo qolka kasoo baxo, banaanka imaado, aad tartiib wax u fahansiin kartaa markuu yacni sheegay is arko inuu soo kaco, ma garateen? Marka waxay dhahdaa tartiibaa u kiciy, waa lasoo wada waxay dhahda degay. Intii waxay dhahda markaa aan soo kicinayna, jaa waxay tiri gaariga caafimaadka gargaarka degdega caafimaadka imaaday, iscaafta imaaday, waa la qaaday tiri. Marka walaalkay waa la ii diiday tiri marka inaan raaco. Waxaa la dhahay maya, adiga har aa la dhahay. Way baxeen tiri gaariga. Waxaa la dhahay iscaafka hal qof oo keliyaata ayaa loo ogolyaa dabcan, ama hooyadiis ama aabihiis unbaa raacayo. Aniga marka waxay dhahda waa la ii diiday. Mar alla markay sidaa u dhaqaaqday tiri, ma anaaba waxay tiri qalbi lagu joogo iyo wadno lagu joogo lehe tiri. Walwalka iyo waxay tiri bismillaahi raxmaan raxiim iga muuqdo iyo naxdinta waa yaabaysaa. Waxaa isleeyahay tiri miyuu noolaan doonaa, miyuu noolaan doonaa, mise waaba meyd baa isle, koomada miyuu kasoo bixi doonaa isdhahayaa tiri. Ani maskaxda taasaa ku jirto. Markay sidaa u dhaqaaqana anigana gaarigayga kusoo dhacay tiri. Isbitaalkaa la imaaday. Hore ayaa waxaa laga dhigay tiri sheegay, waxaa hore laga dhigay tiri, waa la seexiyey. Hore ah waxaa laga dhigay waarka maa la dhahaa, meesha oo gargaarka dadka marka saas isbitaalka loo keeno la dhigo ayaa hore laga dhigay. Waxaa hore laga qaaday tiri sawiro, raajaa laga qaaday, kombyuutara la geliyey. Adiga walaalkay waxay dhahday meel walba waxay tiri waa ay jaban tahay dhahday. Intii waxay tiri aan guriga laga qaadin aaba aniga waxaan arkay tiri inay gacmihiisa lafihii banaanka ay usoo baxeen, gacmihii burbureen ayaa waxaa arkayaa tiri madaxa in madaxa dhaawacan caadihan uu ka gaaray oo meel walba dhiig fariistay oo meel walba ee la ekaatay tiri. Xabadda yaanyada tan ugu weyn ee madaxiisa waxay tiri meel walba dhinac walba la ekaatay tiri. Intaas oo waxaa kula sheegay dhaawaca madaxiisa ku yaalay dhahday, dhiiga wada fariistay. Isla markii sawirkii markii laga qaaday tiri oo kombiyuutarada la geliyey oo waxay tiri sheegay raajada wixii dhammaay, waxaa la dhahay tiri wiilkan maskaxda waa ay dhaqaaqday, wareega dhaxda waxaa kula sheegay waa uu jaban yahay. Wareega dhaxda waa fahmi kartaan ama waxaa ka wado xudunta inta ku wareegsan ilaa waxaa kula sheegay xudunta hoosteeda ilaa inta ilaa iyo wareega ayaa waxay tiri jabay ayaa la dhahay.
Gacmihii waa ay jajabeen, maskaxdii waa ay dhaqaaqday. Waxay dhahday, bismillaahi raxmaani raxiim, yacni waxaa lisleeyahay waxaa haddadaasa waxaa la gelinayaa qaliin deg deg ah ayaa wiilkan la gelinayaa, oo gacmihiisa lafahaa la rabaa in wax la habeeyo oo biro la geliyo oo lafihii laisku keeno, kabitaanba intaan la gaarin waxyaalo badan loo qabto, maskaxdii wax kaste. Adiga wiilkan dhaawaca dhexda waxaa la rabaa in la kabo oo dhexda way jabtay. Waxay dhahday inuu noolaanayo inuu dhimanayo taasaaba laga, waxay tiri isheegay, aa laga shakisan yahay inuu noolaanayo inuu dhimanayo ayaaba laga shakisan yahay tiri, waayo jugta ugu weyn madaxiisay gaartay iyo inta dhexda iyo gacmaha burburay, madaxaa wax walba ka daranbo iyo dhexda inta badan kabitaankeeda dhexda markay jabto, wareega dhexda markuu qofka jabo iyo dhabarka, waxyaabaha aadka iyo aadku adag waa inay kamaan. Waxay tiri markaa anigoo yaaban, anaga dhan waa yaabanaana, faamilkii kulli. Waxay dhahday aniga waxaaba iga sii daranay tiri faamilkii, hooyadii aabahaaba iga sii daranay tiri, khaasatan hooyo si u welwelsantahay dhahday, aniga teeda waxay reeb noqonaysaabo. Isla markii tiri anigoo meeshaas taagan oo markaa laleeyahay sawirkan hadda waa laga qaaday inta u dhexaysa qaliinka, haddana sawir kalaa laga qaadaya, kombyuutar kalaa la gelinayaa. Isla markii deg deg ayaa waxaa loo baahan lagu tuuro qolka qaliinka oo gacmihiisa la geliyo, maxaa la dhahay isheegay, biro oo dhexda la kabo, waxyaalo fara badan. Waxay tiri anigoo meesha taagana waxaa soo xasuustay tiri hadda ka hor qof dardaaran ama talo uu isiiyey oo ahayd faataxada in ay caafimaad tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, faataxada qof walba uu yaqaanaa, waa 7 aayadood oo caafimaad in ay tahay oo dadka marka lagu aqriyin Ilaahay uu caafiyo. Isla markii dhahday walaalkii waa dul taaganahnay, isla markii tiri waarkii walaalkii joogaa qolkii, maxaa kula sheegay, qolkii gaarka ahaa lama gelinin, operationkii yani sheegay qaliinkii lama gelinin. Waxay tiri isla markii waxay tiri madaxiisaa gacanta saaree tiri, gacan lama saari karo, waa dhaawac meel walba waxay la egtahay xabad tamaandha ama xabad yaanyo ah oo waxaa weeyaan dhiig ah la eg ayaa fadhiyo meel walba madaxiisa dhowr waxa weeyaan sheegay meel. Waxay tiri marka waan bilaa tii ugu weyneeda tiri ayaa gacanta si tartiiba oo naxariis leh oo aarinta u saaray. Waxaan bilaabay tiri faatixada inaan ku aqriyo, saa ugu aqrinayo ugu aqrinayo ugu aqrinayo, intii aan gacanteeda kasoo qaadinay tiri dhiiggi waxay tiri tartiib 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 anigoo arkaaya tiri layaabi ama kaaga igu noqotay dhahda awoodda faatixada iyo awoodda qur-aanka. Anigoo waxay tiri gacanta aaban ka qaadinbo ayaa waxay tiri dhiiggii wuu yaraaday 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 wax yar. Marka ay sheegay ilmaha yar, cunug yar uu meel kasoo dhaco ama derbi uu madaxa ku dhufsado, in yaroo soo kuusato camal ayuu la ekaaday dhahday. Haddana waxay tiri meesha kalaa saare, haddana meesha kalaa saare, haddana meesha kalaa saare, ilaa waxay tiri madaxiisi aa kasoo dhammaaday oo waxay tiri ilaa iyo dhiiggii madaxiisi dhan uu baaba'ayay tiri oo madaxa uu raacay oo yacni sheegay eeba iswada raaceenbo wax yar yar aa ku haray dhahday. Haddana waxay dhahday yacni dhaxdii ayaa waxay tiri sheegay wareegga xudunta hoosteedii wareeggii uu ka jabay ayaa haddana waxay tiri walaalkay gacanta ka saaray. Markaa gacanta ka saaray tiri waa ku aqriyay tiri faatixadiisa ugu aqrinaa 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 dhahday. Haddana asiga inaa ku aqriyay tiri marba meeshuu dhaawaca ka ahaay. Haddana waxay tiri gacmihii ayaa waxay tiri meesha marba meeshuu dhaawac ka yahaybo ayaa waxay tiri gacantayda intaa u dhaweeyay si naxariis la u saara aa qur-aan ku akrinaya. Waxaa la soo gaaray waqtigii haddana la gelinayay dhahday sheegay sawirkii kan la gelinayo oo kombyuutarka haddana la saarayay. Subxaan Allahi dhahday, dhaqaatiirtii wax lama filaan ku noqotay oo cajiib ku noqotay ayay noqotay dhahday. Ilaahay ayaa u kabay tiri wareegii walaalkii uu ka jabay dhahday oo khatarta ahaa waa uu kamay dhahday. Gacmihii aa kuu soo haray, waxay dhaheen uma baahnin lafihii iyagaa isdoonteen, uma baahnin yaa dhaawaci faraha badnaa oo biraha la gelinaya uma baahnin, si caadi ayaa u kabeenaa ayaa la dhahay. Dhexdina waa ay kamatay. Waxay dhahdaa hal maalin oo keliyaato qaliin walaalkeeda oo lama gelinin, Madaxiisii ii sheegay dhiigga waa uu ka dhammaaday, caadi u noqday. Dhexdii waa ay kamatay, gacmihii birihii lama gelinayaa dhahay, caadiyaa loo kabaaya, qof caadi oo jabay camal caadiyaa loo kabaaya. Waxay dhahday walaalkey, waxay tiri koomadii waa uu ka baxay dhahday. Hal maalin oo kaliyaata ayaa waxay tiri isbitaalka ku jirnay, maalintii kalena asagoo gacmihiisii loo soo kabay oo caadi u soconayo, gacmihii loo soo kabay oo dhexdii Ilaahay u kabay oo faatixada Qur-aanka aan faatixada aan ku aqriyay tiri ay dhexdii u kabtay, Ilaahay waxaa kula shay ku caafiyey, madaxii oo maasha Allah u noqday ayaa hal maalin bes aan isbitaalka ku jirnay dhahday. Marka subxaana Allah, waa la sheegay faatixada waa cajiib. Dadka xanuunsanayo haddaa isbitaalada ugu tagtaan, haddaa dad niga xanuunsanayaan, war faatixada ku aqriya si niyad ah oo qalbi ah. Qur-aanka qofka markaa si niyad ah oo qalbiga ugu aqrinaysid oo inuu Ilaahay caafimaadka bixiyo aa aamintid, waxaa kuleeyahay caafimaadka inuu Ilaahay ka imaado oo qalbigaaga bilyaqiin bilqalbi iska aqrima, bismillahi rahmaani raxiim iska aqri, waa ku aqriya lama rabo. Waxaa la rabaa in meesha ku xanuun.